Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan Uganda ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha magacaaban, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyagoona sidoo kale golaha shacabka ka codsaday inay ra-iisul wasaaraha magacaaban ay codka kalsoonida siiyaan. Dhanka kale, dadyoogan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu mahadceliyey sida uu usoo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba, qaar ka mid ah dadyoogii la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Awalan, magacayga waxaa weeye Suldaan Sugaal Xaaji Jaamac, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga diro ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ra'iisul wasaare. Shaqadaa culus oo lagu igmaday waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doonto. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa Ilaahay inuusan kugu ceebayn oo kugu ceeb asturo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaa salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan. Ugu horeyn waxaa u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka loo soo magacaabay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaheena Soomaaliya oo 2 bilood kadib magacaabay ra-iisul wasaarihii loo baahnaa, samata bixin kara wadanka heerku ku jiro iyo mataqaanaa wadanka horumarkiisa ka shaqeyn kara. Waxaana ka codsanaya golaha shacabka waxaa ka codsanaya inay ra-iisul wasaaraha ansixiyaan si mataqaanaa howlihiisa shaqo uu u guto, mataqaanaa wadankana muddada yarta uga dhiman xilka uu mataqaanaa horumarkiisa iyo mataqaanaa shaqooyinkiisa uu qabsado, inay ansixiyaan. Nabadii nolol waxaa leeyahay ha waarta.
Waxaan ahay Warsaame Macali Axmed Maxamuud oo joogo arday ka mid ah ardayda waddanka Uganda wax ka barato. Waxaan hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo soo magacaabay ra'iisul wasaare waddanka inuu wax fara badan ka bixin doono caqabadaha taagan oo ugu horeeyaan doorashooyinka aan filayno. Waxaan kale oo ku darayaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay si deg deg u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka, maadaama oo waqti yar uu haysto oo jaaniska uu haysto ay yar tahay. Waxaan ka codsanaynaa si deg deg inuu ansixiyaan, asaga si shaqadiisa u gubto.
Bismillah, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada uu doortay transition periodkan lagu jiro ra'iisul wasaaraha cusub, Maxamed Xuseen Roble. Waxaan ka rajaynayaa legislationka Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya in lagu jiro runtii marxalad adag ee loo baahan yahay in loo gudbo marxaladaha kale haray, hadday noqon lahayd dhaqangelintii doorashada, hadday noqon lahayd dhaqangelintii heshiisyada hadda taagan oo sugaya xukuumadda. Waxaan codkayga ku biirinayaa malaayiinka shacabka ee codsanaya in la siiyo ogolaanshaha shaqada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Aad baana uga mahad celinayaa haddii ay siyaaniin fursad iyo opportunity oo ugu shaqeeya dalkiisa.
Magacaabista ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaare cusub ayaa la magacaabay. Dabcan ninaan garanayo weeye. Waxaan isleeyahay ilaa iyo xad nin dabeecad fiican oo wax isku wadi kara wuu yahay. Xilliga xasaasiga ah ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu u dhaga nuglaado ummadda Soomaaliyeed, rabitaankooda, qayladooda dhegaysto, waxay diidayaan uu dhegaysto, waxa aysan qaladka ku ah isagoo dhegaysanaya inuu tartiib uga qanciyo waxan inaysan istaahilin. Ummadda Soomaaliyeedna wakhtigan kala xaaladda lagu jira oo siyaasadeed in aysan waddanka saamayn, taasna waa kula dardaarmaya ra-iisul wasaaruhu.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa anigoo ah guddoomiyihii hore ee ardada Soomaaliya ee dalka Uganda, Maxamed Amiin Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay. Runtii sidaan profilkiisa iyo taariikhdiisa aan ku hayo, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, waa nin dalka iyo dadka iyo diintiisaba jecel, waa nin wax badan soo qabtay, in badanna uu soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, hambalyo, hambalyo. Waan kugu hambalyaynaya xilkaa lagu egmaday. Waxaana ku leeyahay Allaha kuu fududeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaad ku soo aaday waqti xaalad adag oo kala guur lagu jiro, marka Allaha kaa dhigo kii dalkaas mata bixin lahaa, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Salaad, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan uga hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii leh background aada u fiican, oo run ahaantii waxaa weeye experience iyo khibrad u leh u adeegidda bulshada. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mas-uul Soomaaliyeed oo run ahaantii qabta howlo badan oo run ahaantii qaranku sugayo. Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo run ahaantii mas-uul u qalmay positionkaas ama xilkaas u magacaabay.
17-ka bishan aan ku jirno ee Sebtembar 2020-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka u magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Ra-isul wasaaraha magacaaban Injineer Roble ayaa la filayaa dhowaan inuu hortago golaha shacabka si uu u weydiisto cod kalsooni ah. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kambala.